Taliska ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey rag ay gacanta ay kusoo dhigeen, kuwaasi oo ka dambeeyey qaraxii shalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdiraxiin Xuseen Ceelaabe.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay geerishkii lagu soo diyaariyey gaarigii shalay ku qarxay suuqa beerta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Jenaraal Gaafow wuxuu sheegay in sidoo kale gacanta lagu hayo raggii qaraxaasi diyaariyey, wuxuuna taliyaha ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Marka sidaa darteed geerashkan waa geerashka laga sameeyey qaraxa laga wada waaye. Dowladduna go'aanay ka gaari doontaa nimankii qaraxa ka dambeeyay inta halkaa taagan waaye. Ummaddana waxaan u sheegaynaa say noola shaqeynaan ula shaqaynaynaa. Magaaladu way fiican tahay. Qof kastoo Soomaaliyow, 30 qofoo maanta dhimatay, ninkaasaa dilay, kuwaasaa dilin, cid kale ma dilin. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda la socodsiinaynaa, ummadeey aan dadka iska dhicinno. Beryahan waa nasanay, waa qabownay, waa ognahay magaalada lagu soo batay, xabad xabadaanu ognahay, waana raadinaynaa, waana shaqaynaynaa. Laakiin shacabkana aad waxaan uga mahad celinayaa habka ay noola shaqeeyeen iyo siday warka noo siiyaan.
Ninkii waday gaarigii ku qarxay suuqa beerta oo gacanta ugu jira dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay halka qaraxa uu waday oo hadda dhaawacyadooda lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.